Ganacsade, waxa wax ku noqon karto waa in deegaanka aad horumariso, arrimaha bulshada wixii uga dhiman markaasi aad u dhisto. Wax walba oo aad geliso dib ayay kugu soo laabanayaan. Siyaasi, waxaad beri aad ka sugayso cod, waxaad beri aad rabtay inay ku matalaan ama matalaadaada ay aqbalaan, waa dadkii aad ka dhalatay ama dadkii aad matalaada aad haysay. Iyagana maalintii kuu baahan yahin haddaadan u soo kicin, waxay noqonaysaa maalinta aad u baahatay inaysan ayagana fadhiga kaaga soo kicin. Waxaa nasiib darro ah in deegaamo ka dambeeyey ay degmanimadii xaqiijiyeen, ugu horey inay deegaan soo xaqiijiyeen, kadibna ay degnimada xaqiijiyeen. Waxaan u taagannahay inaan ka hadalno deegaanka Gubta degmeyntiisii iyo inaan ka hadalno oo halkan u taagannahay dhalinyarada deegaanka Gubta. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo kelimadeyda inaan afar qodob ka hadlo ama afar dhinac aan la hadlo. Dhinac waa siyaasiyiinta deegaanka ku matasha dhinaca heer federaal iyo heer gobol, dhinacna waa dhaqanka deegaanka iyo sidoo kale bulshada deegaanka iyo ganacsatada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro ganacsatada. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo ganacsatadu waxa ay wax ku noqdeen ama wax ku yihiin waa dadka deegaanka iyo horumarka deegaanka. Waxaan rabnaa inaan xusno ganacsade, waxa wax ku noqon karto waa in deegaanka aad horumariso, arrimaha bulshada wixii uga dhiman markaasi aad u dhisto. Wax walba oo aad geliso dib ayay kugu soo laabanayaan. Dhinaca siyaasiyiintana waxaan leenahay, siyaasi, waxaad beri aad ka sugayso cod, waxaad beri aad rabtay inay ku matalaan ama matalaadaada ay aqbalaan, waa dadkii aad ka dhalatay ama dadkii aad matalaada aad haysay. Iyagana maalintii kuu baahan yahin haddaadan u soo kicin, waxay noqonaysaa maalinta aad u baahatay inaysan ayagana fadhiga kaaga soo kicin. Ayana waxaan leenahay fadhiga uga soo kaca deegaankan, wixii baahiya uu leeyahay heer muxuu federaal iyo heer gobol intaba uga raadiya. Dadka u raadi kara oo xaqa u leh oo waajibka u leh oo laga rabo waa idinka. Waxaan igala sugaa in arrintaas aad xoogga saartaan. Bulshada deegaanka ayana waxaan ku dhiirigelinaynaa, anagoo ah dhalinyarada deegaanka, in ay isku duubni muujiyaan, muxuu ahaay horumarkii ay ku talaabsanayaan markaasi ay sii dardargeliyaan ama ay taabageliyaan. Dhaqankan ayana waxaan ku dhiirigelinayaa, dhaqanku wuxuu dhaqan u yahay inuu bulshadii matalo, baahiyaha jira iyo duruufaha haystana markaasi uu cidda mudan uu kala hadlo. In dhaqanku uu hadlo, banaanka iskeeno, bulshadii uu la hadlo, cidda matalaysa siyaasigii uu yidhaahdo waa inaad waxaan qabataa. Siyaasigu waa qof la dirsaday, mas-uuliyadna loo dhiibto waay. Cidda dirsatay oo la rabo inay la xisaabtanto waa dhaqankii, waa dhalinyaradii, waa aqoon-yahankii iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaan rabnaa marka in afartaas qaybood ay bulshadan deegaankan usoo kacaan. Deegaankan arrintiisii, deegaameyntiisii hadda wax soo bilowda ma ahan. Waxaa nasiib darro ah in deegaamo ka dambeeyey ay degmanimadii xaqiijiyeen, ugu horey inay deegaan soo xaqiijiyeen, kadibna ay degnimada xaqiijiyeen. Marka anagoon is eedin, cidna aan farta ku fiiqin, waxaan rabnaa inaan u wada kacno in sida deegaankan iyo horumarkiisii iyo xaqa uu u leeyahay bulsho ahaan iyo tiro ahaan iyo dad ahaanba. Waxaa ka hadla walaalihii ka horeeyey, waa deegaan aad u ballaaran, kobaca ka muuqdo oo aad arki doontaan, kobaciisa aad u badan yahay, goobaha waxbarashada, goobaha muxuu caafimaadka, MCH-yadii, muxuu isbitaaladii, jaamacadihii. Waa deegaan dhinac kasta ka dhammaystiran waaye. Waxaa keliya u baahan yahay waxaa waa inuu helo matalaad. Waxaan codsanaynaa marka anagoo ah dhalinyarada deegaanka in arrintaasi nagala garab siiyo wixii ay u baahan tahay deegaanka oo talahana markaasi aan ka helna dhaqankii iyo siyaasigii iyo dhammaanba bulshada inteeda kale.